Walaalo, waa mahadsan tahay. Walaal, waxaan cabasho ka nahay ragga wadooyinka taagan oo la hayo. Waxaa la qaadanayaa kaarka codeynta. Kaarka codeyntu waa fiican yahay, waa wax macquula, laakiin qofka in lagu qasbo. Hadda caawa anagoo wadada marayno oo qof isbitaal wadno ay nagu dhaheen waxaana qof isbitaal wadno, walaal, way diideen, waxay dhaheen maya. Marka markaan cabaar wadahadal dheer kabacdi waxaan ogolaan inaan kaarka qaadano. Waxaan hadda noo fuuday waay, maadaama qofka isbitaal wadno waa ujeedaana, waa hadda noo fuuday, tiina way diideen. Marka ma aha in madaxda waxaan ka codsanaynaa dadkan kaarka qaata waa wax macquul, laakiin qofka in kaarka loo xumeeyo oo lagu dirqiyo oo la yidhaahdo waana qaata, waa qasabta la yidhaahdo, qofka markaas sanduleen laga dhigo haba waxay noqonaysaa wax macquul noqonayna. Marka taasna saxa waa cabasho kana.
Waayahay, halkee idinku qabsatay marka arrintan?
Abo, waxay ku qabsatay meeshaan isku wadada Jamhuuriya waa.
Haye, qofka xanuunsan ee aa wadaan, bal iga waran xaaladiisa waa sidee?
Abo, de maamada foole, qof foole xanuunsan oo isbitaal aan wadnay markaas emergency ah, weliba gabar ahayd oo yar.
Marka haddii ay idin qabteen kadib maxaa dhacay? Bal dadka Soomaaliyeed halkaasi u sharax.
Abo, waxaa dhacay, waxaan ku dhahnay qof foolaa wadnaa, kaarka anaga ma diidanin. Weliba qayb anaga naga mid dadka gaariga saaraay ayaa goostay, laakiin xaafadda uga soo tegay. Waxay ku dhaheen walaal waan goostay, xaafaddu yaalaa. Aniga hadda ma aanan goosan, maalmahan waa xanuunsanaay oo xaafadan jiifay oo waxaba khamiistii ama kab laga furo, maalmaha waan jabnaa, lugaan ka jabay. Marka waa muddo bila xaafadan jiifay. Marka waxaan soo kacay shalow, kabka jimci waxaa laga furaba khamiistii laga furay oo jimcihii iyo maanta bis ayaan fiicnaaba. Waxaan ku yiri dabaal maalmahan waan xanuunsan, aniga waan jabnaa, haddaan soo kacay biyaan qaadanaya 3 saac habeen, 2 saac bar habeen, 3 saac habeenima kaar la qaadanaya waa qalad, naga daaya. Waxay ugu dhaheen haddaaba dood keenteen halkaasaa taagnaanaysaan, mana dhaqaaqaysiin. Waxaana marka dambe waxaana nahay waayihii noo sameeya, waan ogolnahay. Gabadha xataa waxaana qaar iyadoo gaariga dhex jiifto hadda ka qaad sawirada ka qaata. Waxay ugu dhaheen dad. Marka dambe waxay sameynayaan marka gawaari badan oo hoomiyaala meesha u taagnaa, waxay yidhaheen safkana gelaysaa oo see saf ku galaan ana walaalo qof xanuunsana wadnaa, kaarka noo sameeya. Haddana way diideen. Marka walaalo ma soconayso waxaa biniaadamka.
Waaya. Yaa weeye marka waxa sidaasi idinku dhahaya? Ma ciidamadii qaranka?
Ma garanayno, waa ciidan hal askariyaa la joogay oo dhar ada boolis una ahayn watay, laakiin inta badan waxay ahaan ilma dhay yarar ahaan oo wax mas-uula hataa waan raadin waa weyne. Ilmo yarar baa meesha taagan oo ku dhahay amarka qaado, amarka qaado. Aduu midaan weydiiyo waxaan ku dhahay aduu maxaa tahay, noo sheeg waxaa tahay, waa fiican, waa taa anaa ila mid tahay. Markaas wuxuu iga aamus, ma ilaali karta bataatanba. Marka qofku ma aha dadku doorasho in wadanku waa dhibaato mar waan ogolnahay, doorasho laad waan ogolnahay, laakiin in qofka khasab looga dhigo oo sandulo looga dhigo oo bisool loo qaato oo gaari buuxo BL hadda fiir imise gaari meesha ugu yaraan 10 gaari ayaa meesha yidhe oo markaas ka cabanayo dadka shacabkii markaas ka cabanayo oo dhahayaan ma awoodno, nafasaxa nafasaxa, waa habeen, ilmiyaan u soconaa, guryaan u soconaa. Waxaa qaylinaya meesha dumar badanaa qaylinaya odaa ilmiyaan saaka kasoo tegay, waan kusii socdaa, waa noo fuuday ool way diida marka.
Hadda aad ila hadlayso halkay joogtaa? Mani la fasaxay oo mani la sii daayay?
Abo, hadda dhaweyna fasaxeen, mar dhaweyna fasaxeen. Weliba mar dambe mid ayaga kamid a ayaan la hadalnay, mid weliba aan aqaynay wacay yaa telefoonka u dhiibay, kaasayna fasaxeen. Laakiin muddo meesha aan ugu hay 40 daqiiqa meesha hal saac ku dhawaad meesha ugu hayay, iyadoo gabadh weliba fool tahay oo xanuun qof haya ay tahay oo markaa meesha taagan tahay.
Bal ka waran halka nigula qabtay waa degmadii Kaaraan. Haddii aadan deganayn, suurtagal ma tahay in nigala aqbalo degmadan ma deganin, degmo kale ayaa iska diiwaan gelinayna? Cudurdaar ma noqonaysaa?
Maya, ma noqonayso walaal. Gaariga soo u socdo waa la baakima, waa degayda adigu, wax dhaqaaqaya ma jiraan, ama adigu daahsanaa ama shaqa u soco ama xanuunsanaa ama saa doonteel. Waa wax maanta socday ilaa maa habeenka socda 2 saaca bar habeenimo qofka lagu khasbayo kaar qaado. Waa horta qofku marka Soomaali ma lihin miya? Aw madaxda, aw maamul gobolka Muungab, aw hanoo sheego haddaan Soomaali ahayn. Kaarka codeynta abo adduunka waa la qaataa, waa naqaana aniga, laakiin saan maaha in askari lasoo diro dadkii cabaadaan, dadkii inay kasii fogaadaan noqonaysaa. Marka madaxda waxaan ka codsanaa inay barnaamijkaas wax ku bedelaan, in case inay xataa dadka la ku soo daraan dad macquula oo xataa waaweyn oo la hadli karo. Ma cunug ah kula hadlayo haddaad tiraa waraaw saan maxay tahan usoo kule amar qaado.
Marka maanka dhan waxaa weeyaan waa amar qaado kaliya bis, makaarka qaado ama halkaasaa tagnanaysaa.
Xog waxaa ku haynaa in 11 saac markii la gaaro kadib shaqaalaha ka tirsan guddiga doorashooyinka inaysan shaqeen oo xarumaha isdiiwaangelinta la xiro. Marka arrintan sidee lagu xaqiijin karaa?
Wallaahi waa been, adiga imaan karo, hadda ayay taagan yihiin abo. Waxaas been waa, 11 saac ma aha, waa hadda, waa laba hadda waktigaan kula hadlayo waa 10 daqiiqa ka hor ay ugu dambeyd aniga meesha kusoo laabteen, way taaganaayeen. Weliba wadadaan kasoo leexan, wadda kale aan soo marnay in case hataa istaag gabadha waan geyn, waan kasoo laabanay. Waxay noqotay inaan waddada ka leexan oo jira xaafadaha xaafadaha badna, xaafaduhu walba waa riski oo iyo weero iyo waxbaa jiro iyo tuugo waxbaa jiro. Marka dambe rafaadan soo marnay oo waddo kale aan soo marnay, iyadoo waddadii Jamhuuriya ee safe tahay ayaan waxaan noqotay inaan waddo kale oo xaafadaha markaasaan marno.
Waaya, qof bal iga waran qofkii sameeya amar diido oo isku daya inuu bal goobta ka baxsado oo halkii uu u socday uu aado, muxuu la kulmayaa?
Hadda waa in la ciqaabaa. Ma abo ari baa tahabo mid halkaas taag, mid halkaas taagan ulo wataa, halkaas safkaas kadisa kama bixi kartid. Ilaahu maad shaqo doonta haysid ama aad xanuun doonta ku hayo, ma amarka qaadataa bis. Weliba haddaad tiraa maanta isbitaal u socdaa ama arday baan ahay, aniga hadda waxay ku dhacdeen gabar aniga aan dhalay oo iskuul dhigato, maalin xaas waa la celiyey iskuulka laga soo celiyey si wasaafka loo geliyey. Marka dambe iskuulka waxaan ku dhahay waa doorashada guddigii raggii yaa ceshaday iyo fasaxa. Marka dambe macalimiin aan qiimaa markaan la hadlay way ogolaadeen, waxay dhaheen marka dambe waa laakiin maalin dambe hadda ilmihii waxay noqon qasabtay inaan mooto u keeno oona awoodin oo aan xaafadaha marsiiya.
Waaya.
Ha, waa ka walan.
Halkee degan tahay marka idinka markii hore halkee ka timaadeen?
Anaga bukaaraan deganahay, jamhuuriyaan deganahay bu anaga.
Waay, ugu dambeyn maxaa weye waxaa ka codsanayso dowladda, si gaara madaxda ugu sareysa iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka? Arrintan waa ay soo laalaabatay.
Walaalo, guddoomiyahan ka codsanaynaa iyo madaxda Xasan Sheekh waxaan ka codsanaynaa. Xasan Sheekh inay shacabku jecel yihiin. Waad xasuustaa habeenkii la doortay shacabkii u soo baxay oo banaanka u taagnaa 6 saac habeennimo ayaan ka mid ahaa. Laakiin hadda waa nii jabay maadaama askari uu ku leeyahay codkaarka qaado, codeynta qaado. Haddaad tiraa walaalo mashquulna markaan qaadanana uu kuu diidayo. Waxaan ka codsanaya walaalo, shacabka madaxdu waxay ku yihiin waa shacabka. Hadduu shacabka ku naco waa ebelaasaa, Ilaahay xaggiisa hataa waa laga nacayaa. Madaxdu mas'uuliyad saaran waxaa ka mid a markaas shacabka markaas inay u turaan, ay qiimeeyaan. Gobolka Muungaab waxaan ka codsanaynaa raggan soo baxay oo weliba hadda laleeyahay waa inay qofku waa inuu shaqeeyaa 20 qofood. Hadduu qofku soo diiwaan geliyo lacag uu qaadana qaabkaas suuq war suuq waaye ma hubno, laakiin qaabka hadda 3 saac habeenima nin waddo taagan oo gaari jooji ku dhahayo ama mooto jooji ku dhahayo, calaamo uusan lahayn, askari uusan lahayn, calaamadaas oo iskaga muuqda, wuxuu amaba taqaanidbo, haddana kaarka u qasbay 3 saac habeenimo. Waa la filim qofka xilligan la sawiro kaar la siiyo, qofku muxuu dareemaya? Qofku waa inuu waddanka ka carara, waa ajnabi markaas.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.